Halkan aynu joognaa waxa weeye Fandhacoleed. Waxa weeye waa deegaankii beeralayda ahaa ee waxa weeye uu dabku waxa weeye ka jiray ama dhowrkii cishe ugu dambeeyey dabku waxa weeye xaaladiisu ay ka taagnayd. Deegaankan iyo xaaladdan aynu hadda dhex taaganay waa khasaarihii iyo dhibtii uu geystay dabku. Mahadoo dhan ina Ilaahayba u sugan tahay oo dabkii badankiisii waa la xakameeyey. Waxaana rajaynaynaa waxa weeye inuu dabka guud ahaantii naga soo afkao dadaaladeedii iyo waxa weeye bini aadan baynu waxaynu qabanaa waa iska yartay, laakiin Ilahay baynu la kaashanana, waanuna dadaalnaa intii kalaankeenna ah. Beerihii waxaynu halkan inaga sii xiga, dabkuna intan kuma eka. Waxa weeye halkan waa Fandhacoleed. Waxa weeye beerihii Xidhxidh iyo Gaacidhina xaggana inaga xigaan oo waa sii gaadhi doonaa, waynuna tegi doonaa. Waana halkii koobaad ee dabku uu ka bilaabmay, korna uu usii baxay. Waad aragteen baaxadda uu dabku leegyahay. Waxa weeye wixii qiimayn iyo wixii waraysi iyo wixii mataqaanaa xaaladana diyaar baa loo yahay. Dadka deegaankuna way mahadsan yihiin in allaalay intay ka qayb qaateen, welina heegan waxay ugu jiraan inay ka shaqeeyaan ciidamada debdemiska, ciidamada booliska, ciidamada badda, militariga, dhammaan waxa weeye ciidamada qaranka way kala duwan si qurux badan ayay uga qayb qaateen. Wafdidan oo Hargeysa inooga yimi oo safar dheer inoo soo galay si xaaladda inagala qayb qaataanna waa u mahad celinayna. Cid kastoo waxa weeye halkan isku dayda inay wax ka qayb qaadato, cid kastoo dareenkeeda nagula soo wadaagtay, cid kastoo soo dacaysay, waxaan leenahay beerka ku ogsoonin. Waxa weeye waan idinku soo dhaweynaynaa deegaanka.
Badhasaabka gobolka Sanaag oo isla ilaa iyo maanta iyo maalintii hawshaasi bilaabantay, isaga iyo maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo ay ugu soo horeeyeen, xitaa aniga oo dee halkan layga doorto beerahayga kuwan yihiin, iyagaa iga dadaal badnaa, igana soo horreeyey. Aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa dee dadaalka iyo sida guud aa ula socotaan. Waxaan kale oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wafdidan uu hogaaminayo wasiiral dowlaha amniga qaranka iyo arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muster Magaalo, oo isaguna isla markiiba dee soo dhaqaaqay, agaasimayaalka qaranka, saddexda agaasime, agaasimaha caafimaadka, agaasimaha deegaanka iyo horumarinta, agaasimaha gaashaandhigga. Maanta iyagana waxaan aada ugu mahad celinayaa isuduwaha NADFOR ee nala jooga, taliyaha ciidanka dabdamiska oo Hargeysa ka soo dhaqaaqay, wax la ilaabi karo maaha, iyo taliya ku-xigeenka dabdamiska oo aan halkay nala jooga, askartii hore ee dabdamiska ee markiiba joogtay degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, ciidanka mareemiska, ciidanka booliska, ciidanka qaranka ee militariga oo iyagii saraakiishooduba ay halka u hoydeen. Waxaan leeyahay waxaa muujiseen dadnimo, waxaa muujiseen karti, waxaa muujiseen qarannimo, waxaa muujiseen wixii ay dowladdu ay dadkeeda iyo dalkeeda ay u qaban jirtay. Ayaan leeyahay ayay muujiyeen mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo iyo ciidamada qaranka ee kala duwan iyo shaqaale weynaha qaranka ee kala duwan. Waxaana aan jecelahay iyagana inaan u mahad celiyo ururada muxalliga ah oo iminka ay kulley halka Qamar Taleex nagala joogto. Waxaan leeyahay shaqadii dabkaa waa la wadaa, qiimeyn buuxdana waa lagu wadaa. Badhasaabka gobolka Sanaag baa nagu hogaaminaya iyo wasiirka, agaasimayaalkii ay qusaynaysay iyo laami ay qusaynaysay dhammaantood way joogaan. Dadka degaankana fariintaan u dirayaa waxay tahay, haddii aanaydan soo saarin dadkii dabkaa geystay, waayo siinaba suurtagal uma aha daantaa iyo daantaa in dabka kala baxo, inaydin keentaan oo aa ciidanka qaranka u hoggaansataan oo xukuumadda waxaa gelinaysa aa u hoggaansataan, markaasaa wax la qabanaya.
Inagu Ilaahay shaki kama qabno, Ilaahay kaymaha dib buu inoogu soo noolaynayaa biidni Illahi alkariim. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu kayntii sideedii inooga dhigo. Ilaahay baa mahadle inaga joojiyey. Mahaddaa Ilaah kadib waxaa dadaalay halka kan dad aad u fara badan, guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddoomiyaha degmada kusisima ah, ciidamada kala duwan ee qaranka gobolka, bulshada gobolka Sanaag, bulshada halka degan, wuxuuba gacmaha isqabsadeen, looma kala hadhin. Markii dambena gurmadkaa Hargeysa nooga yimi baa noo yimi, wasiirka iyo agaasimayaashaas badan ay ku jiraan, agaasimaha caafimaadka, agaasimaha gaashaandhigga, agaasimaha deegaanka, wasaaradda deegaanka. Wasaaradda deegaankuna aad bay uga shaqaysaa halkan. Waxaynu rajaynaynaa in Ilaahay inaga badbaadiyo, Ilaahayna intaa inoogu soo dhib yareeyo.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh inaga baktiyey dabkii intaa baaxadda intaa leeg saameynta ku yeeshay. Waad aragtaan, waxaan joognaa meeshii dabka kacay, dabkaasoo 2 maalmood socday. Ilaahay se uu inaga soo afjaray. Iminka halkan wafdidan ballaaran ee wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo badhasaabka iyo agaasimayaashu hogaaminayaan iyo hay'adda NADFOR waxaan u wada soconnaa Sidii bal qiimeyn aan ugu samayn lahayn waxyaabihii saameynta lahaa ama impactigii uu dabku keenay, sida hadduu barakac iyo beero iyo dad iyo xoolaba waxyeelay iyo waxyeelo kastuu geystay, sidaan u qiimeyn lahayn una soo saari lahayn report qaran oo midaysan oo maxay ahayd toole jawaab si loogu soo cesho deegaanka, hadday gargaar tahay xagga beeraha iyo xagga maxay tahay bini'aadankaba iyo xagga maxay ahayd toole deegaankaba. Markaas intaas baa ayuu daaran yahay safarkayagu.
Alxamdulilah, Ilahay baan mahadnaqaynaa. Maalinba waa maalin, mudane wasiir. Ugu horreyn waan idinka mahadnaqaynaa gurmadkan degdega aa noogu timaadeen ee labadii u maalmoodee u dambeeyeyba, maalintii wax dhaceen marka laga tago, aa nagala qayb qaadateen. Waanu idinka mahadnaqaynaa, waana shaqadiinnii qarankee aa gudanaysaan. Laakiin dee annagaa noo soo gurmateenoo aafo qaran ayaa runtii nagu wada dhacday. Soomaaliduna waxay tahdaa saddex col baa jiro: colka cad oo daadka ah, iyo colka madow oo ragga iyo dagaalladu markay dhacaan ah, iyo colka cas oo kan aynu iminka ku jirna ah, dabka loo yaqaan. Runtii colkaasaana helay weliba oo kaugu xuna. Waxa kaleba malaxuun baa laga gaadhgaadhaaye. Deegaankani maaha mid cid gaari leedahay, waa hanti qaran weeye. Bulshada ku degan ee Ilaahay ku abuurayna runtii waan uga mahadnaqaynaa siday markii horena u ilaalin jireen, iminkana noogala qayb qaateen wax kasta gacanka siinta iyo taakuleynteeda iyo wada shaqaynteeda. Waa dad isku tashi leh, runtii waan uga mahadnaqaynaa. Waa hanti qaran, waan arkaynaa. Inta dhaawaceenna gaadhayna Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan ka soo kabanno, inta hadhayna sidayn badbaadadeeda u geli lahayn ayaa, mudane wasiir, laynaga doonayaa. Maanta waa indha-indhayntii, shalayna damintii arrimahaasaynu ku jirnay. Wixii dambe waynu uga sii gudbi doonnaa insha Allah. Si guud waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo labaduba dalka iyo dibaddaba ku kala maqnaa oo runtii awaamiir kala duwan ka soo saaray. Waxaan iyagana si gaara ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo dhammaan mas'uuliyiinta ciidamada kala duwan. Waxaan la iloobi karin, mudane wasiir, nimanka naftooda horayaasha ah oo inagala jooga iminka, taliyaha ku-xigeenka ciidanka damdamiska, dhammaan taliyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa iyo ciidankiisuna ay si meeqaam sare leh oo arrintan iyagu ay u leeyihiin khibrad baanu runtii iyagana aada ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan mas'uuliyiinta ciidanka ee gobolka iyo ciidankaba dee waa arkaysaano, mar haddii gaashaandhiggii baa maraya, taas waxay ka dhigan tahay in hantidaa qaranka la wada ilaashanayo oo la wada ilaalinayo, oo ay ka mid tahay xuduudaha qaranka oo kale si la mida tan oo kale loo difaacayo. Aad baan uga mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhweyne ka yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Idinkana waxaan leenahay soo dhowaada.
Waan soo dhoweynaynaa agaasimaha gaashaandhigga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo bahda deegaankaoo dee wasaaradday khaaska u ahayd ah, agaasimo waaxeedada la socda dhammaantiin. Annaga maanta hadal kale dee nooma yaallaan mahadnaq ahayn. Ilaahay aan u mahadnaqno. Waa aragtaan dee meesha aynu joogno, bila'aadan odhan karaya dee annagaa daminay ama sheegan karaa ma jiro. Madadkii Ilaahay soo diray, ciidamadii Ilaahay soo diray baa demiyey. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Awood iyo karaamo mid annagu dhirtaa yarar baanu hoos aroordaynay, waanu islahayn itaalkaba xakameeya. Waxaana isleeyahay waxa ugu wanaagsan ee aanu qaadanay, talooyinkana ugu wanaagsanaa wuxuu ahaa dadkii deegaankaana hoggaaminayay oo talada iyagaan weydiinay markay waxaanoo kale dhacaan maxaa lagu xalliyaa baan lahayn. Waxaa dee uu nagu qabsaday halkan, waa halkaanu aadka uga qaylinaynaan lahayn. Afarta dhinac buu dabkii naga qabsaday. Waa kaynta annagoo ku dhex jirna nagu dhex gubatay. Aniga iyo maayar ku-xigeenka iyo xildhibaan Khadar Cali Xakiin iyo qaybo ka mida isuduwayaasha iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan oo taliyaha dabdamiskuna nagu jiro ee gobolka ee degmadu, dhammaantay halkanuu nagu qabsaday oo uu nagu hareereeyey. Ilaahay baa mahad lehoo, maxaanku idhahdaa, dee waa annaga ka nooloo innagan dee maanta halkan joogna. Ilaahayna aan u mahadnaqno, bulshadana mahad gaaraan u marinayaa maantaoo qolada weliba saxaafaddan doonaya si gaara, hadday tahay saxaafadda Hargeysa joogtay, hadday tahay Somaliland guud ahaan meel walbay joogeen, tii Ceerigaaba joogtay, si guud baan ugu mahadnaqayaa. Sababtoo ah messagekayga iyo dareenkayga haddaanay gudbin dad badani kamay soo jawaabeen. Hooyooyinkaan doonaya inaan gaar ugu mahadnaqo, hooyooyinka iyo dadkii maxaanku idhaahdaa Taakulada la soo gaadhay dadkii halkan, dadkii taakulada la soo gaadhay, dadkii taakulada la soo gaadhay ee maxaanku idhaahdaa taakulada bixinayey, haddaan message-kayaga ayna warbaahintu gaadhsiinna, waxa weeye dee may cidna may soo taakuleeyaan. Warbaahinta si kaliya laa baan ugu mahadnaqayaa. Hooyooyinka gaar baan u xusayaa, dee qaar badan baa nala joogay. Maanta waxay nala joogto hooyo Qamar Taleex, hooyo walaal Qadan Qaran baa iyaduna joogto ilaa Hargeysa gurmadka ka timi. Si guud baan idinku mahadnaqaynaa, waa mahadsantihiin. Hawsha dee waan kala leenaho, technicality-geeda wafdidoo dhan dee wasiiru dowlaha hogaaminaya, annaguna isagaanu daba joognaayo. Mar hadduu yimaado isagaa keyga noo ah. Technicality-gana wasaaradda deegaanka bayna hogaamin doonto. Dee research-ka aynu wada samayno baynu soo saari doonaa warbixin kooban oo aynu ku wada xusannahay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Nin isagoo fadhiyo soo kacay iyo nin soo orday iyo nin walboo halkan tallaabada uu ku darsadayna, Ilahay waxaan idin leenahay miisaanka xasanaadka Allaha idinka saaro. Somaliland waxaa lagu yaqaanaa waa isjacaylka iyo isu gurmashada xaaladaha adag ee maanta oo kale ah. Aad iyo aad in badan baa noo soo gurmateen, in badan baa nala shaqayseen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan qaadanaynaa oo ku shaqaynaynaa taladii uu bixiyey, maxaanku idhahdaa, taliya ku-xigeenka ciidanka dabdamiska ee heer qaran, taasoo aanu dabkan ku talagelayno ugu yaraan bil iyo bar ilaa 2 bilood inaan istaraatiijiyad ka yeelanno.
Horta waxa dhacay marka loo eego baaxaddu leegiyey iyo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo badbaadiyey, wallaahi waxay noqonaysaa cajaa'ib, waxa lagu cimro qaato ayay noqonaysaa. Meesha intaa leeg ee sidaa kaynta u ah ee waddadaa yara intaa leegi ay soo gelayso, inaynu maanta ka nabad qabno oo aanay cidna inagaga dhiman, cid kalena aanay waxba ku noqon. Laakiinse dabka harkaa ka dhacay runtii waa arkaysaan baaxaddu leegyahay iyo tiraduu leegyahay. Ilaahay baana runtii mahadleh oo mar iyo laba iyo saddexba inaga mudan inaynu u mahadnaqno Allah subxaana wa tacaala dhibta intaa inagaga ekeysiiyey. Sidaa uu sheegay barasaabka gobolku, dee runtii awooddeenaan arkayaa iyo dee energy-ga iyo qalabka aynu haysano, Ilaahay baa badbaadiyey maanta goobtan aynu joogno. Dabku ka dhacayna runtii ma yara, waa dab weyn. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Annaga wasaarad ahaan dee waa wasaaraddii ay khusaynaysay, wasaaradda deegaanku iyo isbeddelka cimiladu, maadaama ay deegaankii tahay. Waxaa la socda laba agaasime waaxid bay la socda. Ruboodkaanu halkaa ka qaadi doono biidni illaahi, annagoo la kaashanayna gobolka iyo maayarkaba iyo mas-uuliyiinta kale iyaguna goobtan jooga, wuxuu noqon doonaa ruboodkaasi ruboodka gaara madaxweynaha insha Allah biidni illahi kariina. Madaxweynuhu markuu soo noqdo maanta inuu beritoole wixii ka dambeeyaba uu ruboodkaasi gaadho. Hawshanna runtii maaha hawl dhacdo runtii qayb keliya ay runtii dumad dusha iska saarayso. Waa aafo qaran weeye, waana mas-uuliyad qaran weeye. Dhammaanteenna runtii way ina wada saamaysay, waana ina taabanaysaa.
Dhirta halkaa ololeysay ismay taaginoo dee dhir la'aani may dhicin, dhir kaley sii qabsato way helaysay, buurtoo dhan bay ka baxaysay oo dabkaasi dee 50-kaa kilomitir ee buurtaasi isku weerka ee uu ku fadhido 50-kaaba wuu qabsan lahaa, waayo geedba geed buu saaran yahay, geedba geed buu saaran yahay oo saa jiq ugu yahay oo meel bannaan oo u dhaxaysaa ma jirto. Ilaahay baa demiyey, dadkuna wuu dadaalay, dadaal bay ku timi oo aynuga mahadnaqaynaa. Wixii qorshe ah ee halkaa maanta looga dhaqaaqayana, madaxweyne ku-xigeenka oo kusimihii madaxweyne ahaana go'aan cad oo geesinimaa buu qaatay in dadkiina la gaadho, wixii dambena qorshe cad laga sameeyo. Madaxweynahoo maqnaana dee waxa weeyaan isagoo dibad ha jira ee xogtiisu waxay ahayd in hawshaa aad loo galo. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaanu rajaynaynaa in arrintaasi si wanaagsan inoogu dhammaan doonto. Haddana taladii baanu u soconnaa, waanu gebagabaynaynaa insha Allahu tacaala, qorshaheediina waa noo xidhan yahay. Halkan waxaan doonayaa inaan fariin uga diro oo maanta iyaduna arrin soo korodhay oo galbeedka ka timi. Dad baa halkaa inagaga dhintay, waan waxa weeyaan waan tacsiyeynaynaa. Waxaynu u baahannahay in la shaqeeyo oo dadkaa ugu qaalisane dadka la badbaadiyo oo inaanay dad inagaga dhiman wax yaroo fudud ayaanu ku celinaynaa. Mar horena waan ka hadalnay. Marka insha Allahu tacaala wayna damqaysaa, waa dadkayagii oo wax noqonaya.
Ilaahay waxaynu u mahadinaynaa inaan geeri halkaa inoo ool. Waa waxa Ilaahay aynu ku mahadinayno, naftaa ugu qaalisan. Tan kalena waynu ka soo kabanaynaa. Dhammaanna intii ka qayb qaadatay oo ay howlwadeennada heeganka oo ah oo Qamar Taleex guddoomiyaha u tahayna ay halkan joogeen, oo mar kastoo arrin yimaado ay heegan yihiin, oo ilaa shalayto ilaa doraato ay halkaa ku jiraan. Maamulka gobolka oo barasaabka iyo ku-xigeenkubana ay halkaa u hoyanayeen oo ay joogeen oo niman taagan ay ahaayeen. Maayar ku-xigeenkuna, Ilaahay khayr ha siiye, uu nin aad u dadaalaya. Waxa weeyaan isku duubnidaa gobolka yaanan kala reebin, dhammaan isuduwayaashu way ka qayb qaadanayeen. Waxa weeyaan haddaan cid magacooda ka tago macnihii ma aha. Waxa weeyaan dee gobolka oo dhan gurmadkaa waa laga fidiyey. Nin kasta oo mas-uulo oo meel xil ka hayaana halkaa waxaan u malaynaya inaanu ka maqnayn ee uu joogay oo gobolka ka shaqaynaya. Bahda caafimaadka oo iyaguna intii halkaasi dhacday aan mar qura iyaguna ka bixin, kuna jira ilaa imikana, iyagana si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa, oo debdemiskaasay la mid yihiin, oo marka wax dhacaanba dee ambalaasyadu saasay u taagan yihiin, oo waxa weeyaan iyaguna waa mihnadlayaashii. Markaa dhammaanba waxa weeyaan shacabka reer Somaliland waxaan ugu bushaaraynaynaa, Bisha Cas iyo Laanqayrta Cas oo iyaguna ku jiray, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Shacabka reer Somaliland waxaan ugu bushaaraynaynaa ee arrintani ay ku haysay dhibta dee dareemayey walaalahooda iyo deegaanka dalku lahaa ee hantida qaranka ahaa, waxaan ugu bushaaraynaynaa arrintii inay dhowdhowdahay. Kiiskaana baadhis baa ku socota. Cid ilaa hadda, ilaa baadhistu dhammaato oo la caddeeyo, cid imika gaaraho oo lagu caddaynayaa ma jirto. Waa waxa weeyaan baadhistana laga hor dhici maayo. Ma ciddii baadhistu khusaysay baana wadda. Markay baadhista inoo soo dhammaystiraan ayaa ummadda lala wadaagayaa si loo ogaado dadkii dayaca keenay iyo sidii waxaanay u bilaabmeen. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaynu rajaynaynaa guul, waxaynu rajaynaynaa in la wada gam'o oo ololka halkaa ka dhacayey dadku habeen iyo maalinba telefoonnada dee saasay nooga soo garaacayeen oo waa dareen baa ku wada jira. Wixii qurbaha joogayna waxaanu leenahay arrintu meel wanaagsan bay maraysaa, guul bay inoogu dhammaatay. Insha Allah inta hadhayna waa inaynu wax ka qaban karno oo aynu ku daba jirno.